Dhulka kulaylaha ee xeebaha quruxda badan waxaa ka baxa geed u muuqda mid qurux iyo hoos wanaagsan leh, laakiin dhab ahaantii waa mid ka mid ah geedaha ugu halista badan ee dunida laga yaqaan. Geedkan oo loo yaqaano geedka geerida wuxuu leeyahay miro yar oo u eg tufaaxa oo dhalaalaya, caraftiisuna uu soo jiidan karo qof kasta. Laakiin quruxdiisa iyo udgoonkiisu waa mid khatar leh. Hal taabasho oo aad taabato ama aad dhadhamiso ama aad harsato hooskiisa, weliba markuu roobku da'ayo, haddii aad u dhowaato ayaa noqon kara mid halis ku ah naftaada. Dad badan oo aan aqoon u lahayn khatartiisa ayaa u arkay geedkan meel lagu nasto ama miro macaan oo lagu raaxaysto cunistiisa. Balse geedkan wuxuu caan ku yahay oo uu leeyahay sun xooggan. Laamihiisa iyo caleemihiisa waa kuma sumaysan. Waa mid ka mid ah mucjisooyinka naxdinta leh ee ka jira dunida dhirta ku taala. Sheekadiisa geedkan waa mid isku darsaday qurux, miro macaan iyo dhimasho, taasoo na baraysa in mararka qaarkood waxa muuqda ee quruxda badan ay yihiin kuwo ugu khatarta badan dunida caalamka.
Taariikhda geedka iyo asalka magaciisa. Geedka manjineel wuxuu leeyahay taariikh dheer oo la xiriirta xiriirkii dadka bini'aadamka iyo deegaanka xeebaha kulaylaha qarnigii 15aad iyo kii 16aad. Markay soo gaareen socdaalkii Yurubiyaanka ee gumaysiga, waxay markiiba dareemeen in dhirta qaar ay yihiin kuwa si dabiici ah uga baxay dhulkan xeebaha ah, mid ka mid ahna uu yahay geedkan. Socdaalihii Isbaanishka ee ugu horreeyey ee yimid xeebaha Kariibiyaanka waxay la kulmeen muuqaalka geed leh caleemo dhalaalaya, jirid qaro weyn iyo miro u eg tufaax yar oo soo jiidasho leh. Magaca manjineel wuxuu ka yimid luuqada Isbaanishka oo ah manzanilla, oo micnaheedu yahay tufaax yar. Isbaanishku waxay magacan u bixiyeen markii ay ogaadeen in geedkan uu dili karo qofka cunaya. Waxaa dhacday in qaar ka mid ah ciidamadii gumaysiga ama shaqaalihii maraakiibta ay isku dayeen inay cunaan, iyagoo moodaya in uu yahay miro macaan oo biyaha ku ag baxa, balse waxay u dhammaadeen xanuun daran iyo dhimasho. Qabiilooyinka degan deegaanadaas jasiiradaha iyo xeebaha ah ayaa geedkan aqoon fiican u lahaa qarniyo ka hor intii aysan soo gaarin Yurubiyaanku. Qaar ka mid ah dadkaas waxay isticmaali jireen dheecaanka cad ee geedka si ay uga sameeyaan sun xoog leh oo ay u mariyaan fallaaraha iyo qoryaha dagaalka. Taariikhda dadka Kariibiyaanka waxay sheegaysaa in dagaalyahanada degan halkaas ay mararka qaar u isticmaalayeen geedka manjineel sidii hub difaac ah, iyagoo ku beeranayay hareeraha tuulooyinka si uu uga ilaaliyo cadowga. Intii lagu jiray xilligii gumaysiga, waxaa jira dhacdooyin la diiwaangeliyey oo muujinaya sida geedkan loo adeegsaday si loo dilo ama looga takhaluso cadowga. Mid ka mid ah sheekooyinka caanka ah ee ka hadlaya geedkan ayaa ah koox maxaabiis ah oo lagu xiray geedka manjineel hoostiisa. Waxaa la sheegay in markii uu roob ku da'ay, maxaabiistan ay dareemeen in maqaarkooda oo dhan uu gubtay sababtoo ah biyaha roobka oo soo qaaday sunta caleemaha geedka. Tani waxay keentay in dhaawacyo iyo xanuun aan loo adkaysan karin uu ku dhacay maxaabiistii. Dhowr qoraa iyo saynisyahano ayaa qarnigii 18aad iyo kii 19aad ku daray qoraallo digniin ah oo ku saabsan geedkan. Waxaa ka mid ah saynisyahankii Jarmalka ahaa ee la odhan jiray Alexander von Humboldt oo ku tilmaamay geedka manjineel mid ka mid ah cadowga dabiiciga ah ee ugu halista badan ee bini'aadamka. Taariikhda geedkan waxay sidoo kale la xiriirtaa dhaqanka, dhaqaalaha iyo deegaanka. Inkastoo uu aad u sun badan yahay, dadka deegaanka mararka qaarkood waxay isticmaali jireen qoryaha geedka marka la qalajiyo muddo dheer si sunta uu leeyahay u yaraato. Qoryahaas waxaa loo adeegsan jiray in laga sameeyo alaabta guryaha ama qalab yar oo loo adeegsado guryaha. Magaca iyo taariikhda geedkan manjineel waxay noqdeen digniin ay fahmeen dadka xeebaha ku nool. Waxay noqotay qayb ka mid ah dhaqanka dadka deegaanka, iyadoo loo sheegayo sheekooyin iyo maahmaahyo carruurta lagu baro inaysan taaban geedkan xitaa haddii uu qurux badan yahay. Waxaa xusid mudan in qarnigan 21aad dalal badan oo uu geedkani ka baxo ay sharci ka dhigeen in calaamado lagu dhejiyo ama lagu xiro ama meelaha qaar si loo ilaaliyo dadka aan ka warhayn geedkan. Meelaha uu ka baxo iyo dalalka uu ku badan yahay. Geedka manjineel wuxuu ka baxaa meelaha kulaylaha xeebaha ah, sidoo kale ciid bacaad oo qoyan iyo cusbo isku jirta leh. Wuxuu si gaar ah ugu habboon yahay deegaanka xeebaha kulaylaha oo leh cimilo qoyan oo diiran. Waxa uu doorbidaa meelaha u dhow badda, gaar ahaan halka ay ciiddu tahay mid aan aad ugu fiicnayn beerista dhirta laakiin leh nafaqooyin ku filan si uu u koro geedkan.
Deegaanka uu ka baxo geedkan waxaa lagu tilmaami karaa in uu yahay mid isku dhafan oo leh heerkul diiran oo sannadka oo dhan ah, roobab badan oo sannadle ah, qoyaanka hawada oo sareeya. Meelaha uu ka baxo geedkan waxaa ka mid ah: 1. Gobolka Florida, gaar ahaan xeebaha koonfurta Florida, halkaas oo lagu arkay geedkan oo ka baxaya hareeraha xeebaha. Maamulka Florida waxay ku dhejiyeen geedkan calaamado digniin ah oo cad si looga fogaado taabashada. 2. Jasiiradaha Kariibiyaanka, kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah dalalka Bahamas, Puerto Rico, Cuba, Jamhuuriyadda Dominica iyo Barbados. Dalxiisayaasha ayaa badanaa ku arkay xeebaha halkaas. Laakiin maamulka dalxiisayaasha dalalkaas ayaa calaamadeeyay geedkan si looga ilaaliyo dadka aan aqoonta u lahayn. 3. Bartamaha Ameerika, dalalka Belize, Costa Rica, Nicaragua, Panama iyo Honduras ayaa leh tiro badan oo geedkan ah, gaar ahaan xeebaha Baasifika iyo Kariibiyaanka. 4. Koonfurta Ameerika waxaa laga helaa Venezuela, Colombia, Suriname iyo qaybo ka mid ah Brazil, gaar ahaan meelaha xeebaha ah ee kulaylaha leh. Geedkan wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa deegaanka uu ka baxo. Inkasta oo uu khatar ku yahay dadka, haddana wuxuu yahay gabaad iyo mid ilaaliya ciidda kana hortaga in dabayshu qaado. Caleemaha iyo jiridiisu waxay xanibaan dabaysha xoogga leh, taasoo ka hortagta nabaad guurka xeebaha. Waxaa xusid mudan in dalal badan ay sharci ka dhigaan in geedkan aan la jarin iyada oo aan fasax gaar ah laga haysan dowladda, sababtoo ah wuxuu qayb muhiim ah ka yahay nidaamka deegaanka, inkasta oo uu khatar ku yahay bini'aadamka. Astaamaha muuqaalka iyo sunta uu leeyahay. Muuqaalka geedka manjineel. Dhererkiisa wuxuu gaari karaa 6 ilaa 15 mitir, mararka qaarna ka sii badan. Caleemaha geedkan waa cagaar dhalaalaya oo leh qaab wareegsan, waxaana korkooda ka muuqda xidid yar yar. Midhaha yar ee geedkan waa cagaar, waxayna u eg yihiin sida tufaaxa. Waxaa laga yaabaa inay yeeshaan ur caraf badan iyo macaan marka ay bislaadaan, taasoo dadka qaar ku qaldama geedkan. Wuxuu kaloo leeyahay ubaxyo yaryar oo huruud ah oo soo baxa xilliyada roobka, waxayna soo saaraan dheecaan cad oo sun ah. Geedkan wuxuu kaloo leeyahay jirid qaro weyn oo leh qolof bunni ah oo dildilaacsan. Sunta geedka. Sunta waxaa laga helaa dhammaan qaybaha geedka. Dheecaanka cad ee ka soo baxa jirida iyo caleemaha waxaa ku jira isku dhisyo kiimika ah, kuwaas oo guba maqaarka isla markii la taabto. Uumiga ka soo baxa caleemaha geedka marka uu qoyan yahay ayaa indhaha gubi kara oo keeni kara indho la'aan. Cunista midhaha geedkan waxay sababi karaan matag, shuban, calool xanuun daran, barar cunaha ah iyo neefta oo qofka ku dhegta. Waxaa jira warbixinno sheegaya in xitaa qoryaha geedka manjineel haddii dab lagu shido ay sii daayaan qiiq sun ah oo keeni kara xanuun daran oo sambabada ku dhaca.
Taariikhda geedka manjineel waxay leedahay sheekooyin badan oo muujinaya sida geedkan quruxdiisa uu qalday dad badan oo aan ka warqabin khatarta uu leeyahay.
Dhacdooyin dhab ah oo ku saabsan dadkii cunay ama taabtay geedka manjineel. Dhacdooyinkaas waxay ka dhaceen waqtiyo kala duwan iyo dalal kala duwan, laga soo bilaabo xilligii gumaysiga ilaa maanta. Markii ugu horreysay ee ay gumaystihii Isbaanishka ay yimaadeen xeebaha Kuuba, waxay heleen midho cagaaran oo u muuqda kuwa macaan oo xeebta ku yaal. Qaar ka mid ah askarta ayaa cunay, iyagoo moodaya inay yihiin tufaax biyaha agtiisa ka baxa. Saacado gudahood waxay dareemeen gubasho afka iyo cunaha ah, calool xanuun daran, matag joogto ah iyo barar cunaha ah oo ka hortagaya neefsashada. Qaar way dhinteen, halka qaar kalena ay awoodi waayeen inay wax liqaan muddo toddobaadyo ah. Sidoo kale, haweeney dalxiisa Faransiis ah oo lagu magacaabi jiray Maria Dabont, iyada oo xeebta ku nasanaysa ayaa waxaa ku soo daay roob. Islamarkiiba waxay aaday dhanka geedka manjineel si ay uga cararto biyaha. Markay hoos tagtay geedkii, waxay dareentay biyo ka soo dhacaya caleemaha oo ku dul dhacaya garbaha iyo gacmaheeda. Daqiiqada kadib waxay bilowday inay dareento gubasho maqaarka ah. Maalin kadib, finan waaweyn oo gubasho u eg ayaa ka soo baxay jirkeeda. Dhakhaatiirta ayaa u xaqiijiyey in biyaha roobka ee soo qaaday sunta caleemaha geedka ay sabab u ahaayeen dhaawacan. Koox kalluumaysato ah oo ku sugan xeebaha Baasifika ee dalka Costa Rica ayaa xero ka samaystay meel u dhow geedkan manjineel, iyagoo aan ka warqabin khatarta geedkan. Waxay ka jarteen laamo si ay dab uga shitaan oo cunto ugu karsadaan, balse qiiqa ka dhashay laamaha geedka ee la shiday oo ka buuxay sun ayaa keentay in kalluumaysatadii uu ku dhaco qufac daran, neef qabatin, madax xanuun iyo qandho. Laba ka mid ah raga kalluumaysatada ayaa la dhigay isbitaal iyagoo aan neefsan karin.
Sidoo kale, qoys dalxiis ku tegay gobolka Florida ayaa ku arkay geed leh miro yar oo cagaar ah oo u muuqday mid la cuni karo. Wiilka ugu yar qoyska oo 6 jir ahaa ayaa qaatay mid ka mid ah midhaha geedkan oo uu dhadhamiyey. Inkasta oo uu keliya afkiisa geliyey, haddana wuxuu bilaabay inuu ooyo kadibna matago. Nasiib wanaag, waalidkiisa ayaa si degdeg ah u geeyey isbitaal, halkaas oo dhakhaatiirtu siiyeen daawooyin degdeg ah. Gunaanad. Geedka manjineel waa mid ka mid ah dhirta ugu sunta badan adduunka, islamarkaana waa geed leh taariikh, dhacdooyin iyo muhiimad deegaaneed oo qoto dheer. Waxaana laga bartay casharo dhowr ah. Manjineel wuxuu isku darsaday qurux iyo khasaaro, wuxuu ku yaal meel xuduud u ah halis iyo faa'iido, wuxuuna na barayaa in aan si qoto dheer u fahamno geedkan ka hor inta aanan la falgelin. Dalxiisayaasha iyo dadka deegaanka waa in ay bartaan astaamaha geedkan si ay uga fogaadaan khataraha uu leeyahay, islamarkaana looga faa'iidaysto kaalinta uu ka ciyaaro ilaalinta xeebaha. Haddii aad mar u safarto xeebaha Kariibiyanka ama Latin America, xusuusnow magaca uu leeyahay, geedka geerida, oo ha u dhowaanin xitaa haddii uu kuugu muuqdo mid qurux badan oo soo jiidasho leh.